Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta ku midoonay halkan, akhyaarta sharafta leh iyo kuwa hadda nagu soo biiray iyo kuwa hore nala joogay, dhammaantiin islaanta islaamka ayaan nagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadiga uneed aan kusoo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa maalmahan wada ogsanahay, waxaa noo soo dhow bishii Ramadaan ee sharafta badnayd ee aan wada sugaynay noo soo dhowaatay. Waxaa idinku talinaa marka in yacni qof walba oo isdiyaariyo, naftiisana oo diyaariyo, oon u diyaariyo Ramadaan. Hal midna xisaabta kusii darsada. Wax maalin raashin la cunaya waa dhammaatay. Horta habeen le waay baasha habeenay noqoto. Haddaba waxaa khatiman kartid aas leedahay khatimo. Yaa anaa maalmahan waxaa rabaa inaan bilaabo khatim. Halkan kusii dheeraan doono. Haddaa channelka hore aadan la joogin, aadan ugu soo biirin, hadda kusoo biir. Haddii ragga hore noo jooga aad tahay, like noo saar, commentigana waxaa la isaga soo qor. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ramadaanka sida uusan yahay 5 maalmood ka hartay. Ramadaan mubaarak ama Ramadaan kariim waa idin sii hormarsiiyey. Insha Allah adina cashirkiina aan galna marka. Sahara, if you can't speak to me and nicely, hide me your face, hide me your face. Ali, excuse me, sister, since I don't like to judge with passer by ladies such as like you. Sahara, don't exaggerate kan waa dhibaya, exaggerate yourself, otherwise you will see your mother in bridegroom. Ali ka waa khusl markaas. Don't force to me make, don't force me, me qalad meesha waa don't force to me waya isdawmari midaas hormarsiiye. Make you run from your shoes, make you run from your shoes. Aan sharaxna marka. If you can't speak to me nicely, haddii aadan awoodin ama haddii aadan si wanaagsan aadan ila hadlaynin, hide me your face, wejigaaga iga qari. Haddaadan si fiican aadan ila hadlaynin aniga ama si xushmadda aadan ila hadlayn, wejigaaga iga qari. Wejiga ay madow ha fadhiistay. Idinka maaya saas ma dhehayso maamada markii uu kuu kacdo hooyo, markay kacdo aad dhibtid ama wax ii soo qabo ay diiday, bax waa ay dhibtay, aad waxay ku habaar ma noole, wejigaa ay madow ha fadhiistay, bax. Ay kaan socona marka. Ali aa soo bada, wuxuu leeyahay, "Excuse me, sister, fadlan walaala baay ama igaraala noqo baay ama hal mar don't see, since maadaama I don't like to chat with passer by ladies," yani since maadaama aanan ka helin in aniga aan la sheekaysto gabdhaha isla wareegyaasha ah ama gabdhaha wareega oo guryadada aan fadhiisanin, lugtooda aan fadhiisanin, salaam lugdheer, salaam lugdheer, haa, salaam lugdheer lahay, aniga kuwaas oo kama helo inaan la sheekaysto sida adig oo kale ah, gabdhaha adig oo kale oo isla wareegtayaasha oo salaam lugdheeryaasha inaan la sheekaysto kama helo. Gabdhiisa bad waxay leedahay, Sahara afka furta, waxay leedahay, "Don't exaggerate," yani ha bunbuunin ama ha isbuunbuunin, yourself, ha bunbuunin naftaada ama ha isbuunbuunin adiga, otherwise, haddii kale, you will see, waad arki doontaa, your mother in bridegroom, hooyadaadu caruus ama aroos ah ayaad arki doontaa. Naftaada ha bunbuunin, haddii kalena waxaad arki doontaa hooyadaa oo hee caruus ah ama hadda la guursanaya, yani aad arki doontaa. Caligii waa qosl. "Don't force to me," oo ha igu qasbin ama ha igu kalifin, make you run, inaan kaa orodsiiyo, make you run, inaan kaa orodsiiyo ha igu khasbin, from your shoes, kabahaaga inaan kaa orodsiiyo, yani kabahaaga inaad ka orodid aniga ha igu khasbin uu taagan yahay ninkaan. Warkiisa war cad waa, aniga ha igu khasbin inaan kabahaaga kaa orodsiiyo ee caad iska dhig. Hoostan waa aragtaa meesha ay qalin guduud, meesha guduudan ay ku qoran tahay change ay tahay. Waa hadda waa af Soomaali. Qofkii af Ingiriiska soo dhigi kara commentiga oo isagu waxaan inuu ilkaha ku qaadan karo, commentigiida kusoo qor bes. Lambar lambar soo sameey: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, isku xigii markinu lambar lambar soo sameey oo igo Ingiriis ayaa qofkii isu huwa yaa sameyn kara mataqaan. Qofkii isu hubo oo juhdi isgeliyo oo erey badan xifdiyo la sameyn kara. Kuwa ereydan waa erey iska fudud si aan u malaynayo.
Laakiin horta intaan ka soo baxdo qof karaankiisa la siiyaa mugti wax kaa badan haddii saxan lagugu soo shubo ama raashin kaa badan haddii lagugu soo shubo ma dhamayn karti, laakiin kis yar oo jilajinta haddii lagugu soo shubo waxaa waaye dabeel maa meeshaan martay mise ibnu aadan saan yeeli Allah. Aan ku soo ceshanaa shirkal mar. If you can't speak to me nicely, haddii aadan awoodin si fiican inaad aniga aad ila hadasho ama si wanaagsan aad ila hadasho, fadlan iska fadhiiso ama wejigaaga iga khari, wejigaaga ii madow ha fadhiistay. Ama excuse me, ninkaas fadlan baa iga raali noqo dhahay, ama hal mar chance sii. Since I kama helo dha, maadaama aniga aan ka helin gabdhaha noocaaga isla wareegtayaasha ah oo kuwa la hadalkooda ama la sheekaysigooda aanan ka helin, ma ka helo dha, yacni ma ka helo gabdhaha noocaaga kale oo kale ah oo isla wareegtayaasha ah inaan aniga la sheekaysto kama helo. Sismiya Allah haay. Sahra soo boodi, Sahra Sahruja, Sahra soo boodi, waxay leedahay marka naftaada ha bunbuunin ama ha isbunbuunin adiga, yacni naftaada ha faanin, haddii kalena, otherwise, haddii kale waxaad arki doontaa hooyadaa oo la guursanayo, hadda la guursanayo, hadda oo qabalto oo ninki oo shiiq, yacni oo nikaax oo fadhiyo iyadoo la nikaaxaya hadda aa arki doontaa. Caligiisa wuxuu leeyahay ha igu khasbin ama ha igu kalifin in aan kaa orodsiiyo kabahaaga, in aan ka orod ha igu khasbin uu taagan yahay. Fadlan walaal, channelka dadan hore asxaabta oo ka mid ah aadan ka mid ahayn hadda ka mid noqo, kuwii hore nool jooga haddaad tahayna waad mahadsan tahay. Mar kalena waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.